Tababariyo horarka layntiisa.
Saldhigga ay Israel ku yeelanaysa Berbera, goobta oo la joojiyo, wax alla waxaasoo dham top secret bay ahayd. Daali mayno, ku noqon mayno, laakiin qaabka loo ilaaliyo waxay ahayd in xukuumaddu shirkii ay bayaamisay, iclaamisay iyo golihiisa wasiirada madaxweyne markuu isugu yeedhay iyo markuu shaqaalaha dowladda fasaxa gelinayey iyo imaatinka wasiirkan arrimaha dibadda markuu imanayay, qaabkii ammaanka loo sugay ayay kutusaysa inuu dalku gaadhay technology aan la iyo siyaasad aan la gaari karin baladeegada oo waxa
Way arrimaha security marka waa halkaas wax faa'iido badan baa kasoo baxday, sax?
Marka waxa weye in amnigii dalka la sugay oo meesha cidda maraysa ay tahay dee top VIP ay tahay ayaa maxaan ku rahdaa ummaddan loo sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waxa weeye waxay gogol xaar u tahay arrintanu safarka uu madaxweynuhu u safrayo Israel haddii laha yidhaa iyo qaabka loogu soo dhaweyn doono ayay secret u tahay. Marka waa guul ay Somaliland gaadhay maanta, waxaana ay cadowga Geeska Afrika ku tahay amba cadowga Afrika iyo failed state, iyada oo 10 meydi iyo 50 dhaawac cusbitaalada u yaalaan maanta ay dhinac walba ka barooranayaan ayaa maxaan ku dhahday aynu kaga guulaysanay siyaasaddii iyo arrintii geeska ka socotay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka talada uu inagu hogaaminayo, sharafaka Allah, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waataanu doonayna iyo dowladnimadu qaabkii loo waday aanu rabnay weeye. Marka waxa weeye halkaa waxaa idinka cad in dowladdu ay siyaasadeeda iyo siyaasadda ay geeska ka leedaba ay tahay mid halis ku ah Geeska Afrika oo aan la gaari karin, danta laga leeyahana ay tahay Geeska Afrika iyo barta loo soo socday adduunyadu ay kiyuga ugu soo jirtaa ay tahay qooriga Suweysiya, Baabilmandabka iyo badda Cas. Aadna waa idin salaamaya.
Way su-aasha kale ku weydiinaya, maadaama xoogay wax fahamsan tahay, Israa'iil maxay ka qabanaysaa Berbera? Shaqo maxay qabanaysaa? Bal shaqooyinka maxay qabanaysaa Israa'iil?
Inaadeer, markaan taa kuugu noqdo, Israa'iil damaca ii kaadi, ii wait a minute, please.
Inaan kelmad baan
Waan ku siinaya, maasha Allah.
Waa kelmad, waa one word, waa one word. Waxaan dadkayga May one word.
Inaadeer, ii kaadi please, intaanad one word.
Waxaa kelmaddaa tiraa kelmaddaa tiraa.
Dee one word. Inaa waa second. Anigu dadkayga qaaliga waxaan u sheegaya inaydan informationo aan dabeedda u soo bixin, xitaa haddaa xan ku maqasheen inaydan bixin oo cadowgu ka faa'iidaysto. Waana galay muudka.
Way waa mahadsantahay. Waay, laakiin me Berbera wuxuu ka qabanaya Israa'iil maxay qabanaysaa tallaabada xigta, sax?
Inaadeer, waxa weeye inaadeer, maxay qabanaysaa iyo maxay qabsanaysaa iyo Israa'iil maxay damacsantahay? No answer, jawaab male. Way caddahay Israa'iil mowqifkeeda cad ee geeska ay ku damaaciday ee ay ku doonayso inay saldhigyo ku yeelato oo ay awood military ku yeelato oo ay dhaqaale gashato, ay maal gashato oo maxaan ku dhahdaye kobaca adduunka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaye Maraykankuba siduu adduunka dhaqaalaha uga raadinaya, Israa'iil iyo Maraykankuna maanta waxay dhaqaale ka raadinayaan oo ay horumar iyo technology ka raadin ay ku beertaan, ay ka dhistaan geeska iyo maxaan ku dhahdaye Somaliland ayay danaynayaan maanta. Beesha caalamkuna danaynaysaa. Beesha caalamka markaan ku leeyahay.
Mee su-aasha si kale aan kugu dhigo. Israa'iil Times mar dhowto waxay qoraysay, warbaahinta Israa'iil markaad eegto waxay qoraysaa in Israa'iil la siiyey 60 kilomitir dhul ah oo base ah. Markaa waxaa xasuusin maaha dee, warbaahinta o dhan baa qoraysa, meel walbana way ku jirtaa. Israa'iil dhul intaa leeg in la siiyo base-ka intaa leeg, maxaa khataro ka iman kara? Arrintaas ma saxba, ma qalada? Sida arrintaa aynu falanqeyn iyada lafteeda dhib maaha, ma garanaysa.
Inaadeer, waxa weeyaan horta dhulka la siinaya Israa'iil ay iska leedahay amba Maraykanku iska leeyahay, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho.
Warbaahinta oo dhan baa qoraysa. Haye.
Marka laga hadlaya, kaba soo qaad siliga Amerikaanka ee Muqdisho ku yaala amba safaaraddii Maraykanku halkaa dhulka uu leeyahay, micnaha kama duwana dowlad kasta oo dalkeenna maal gashanaysa amba soo degaysa amba maxaan ku dhaha cilaaqaad wanaagsan ina dhex marayo inay dhul u gaara oo maxaan ku dhahdaayey danaheeda ay ku maamulato oo iyadu maxaan ku dhahdaayey lagu ilaalinayo oo geeska ay maxaan ku dhaha danta ay ka leedahay. Taasi waxa weeye waa lagama maarmaan. Dhulka la siinayaana xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii heshiiskii afgaradku uu ku salaysan yahay iyo isaqoonsiga labada dal iyo cilaaqaadka wanaagsan ee dhex maraya ayay sabab u tahay in dhul la siiyo iyo safaaradahoodu halkay ka dhisanayeen iyo dhulkii loogu talagalay loo cayimay inay yeeshaan. Xaq bay u leeyihin maadaama xiriir siyaasadeed oo diblomaasiyina dhex maray dalka Israa'iil, inaadeer.
Marka waa safaarad baad ugu leedahay, safaarada iyo
Maxaa soo muuqan lahaa? Maxaa soo muuqan lahaa? Safaaradaha waxaa kale ma gudagelayno, laakiin hadda arrinta taallaa meesha waa labadii xafiis ee xafiiska ay Somaliland Israa'iil ku yeelanaysa safaaradda embassy-ga iyo xafiiska ay Israa'iil ku yeelanaysa Somaliland safaaradda. Aadna waa ku salaamaya.
Dee safaaradaha anigu waxaan ku aqaanaa caasimadaha laga dhisay, ma Berbera laga soo ma garan karno.
Walaal, ma qaataa mawlid?
Way ii kaadi, sababta laba waxaan siinayaa oo ku soo noqday.
Caawa qolka waa lagu waay sii daa, sii daa.
Meel waa ku siinaysaa dee, qolkaada ka mid tahay. Way UK baan siinaya.
UK, waxaan ku weydiinayaa, maadaama idinku reer Soomaaliya ama waqooyi bari aad tihiin, wax faa'iide ah Somaliland haddii dee la aqoonsado wax badan baa laga faa'iidi karaa.
Haa, Suldaan.
Maxaa Somaliland
Mawlidow, yara ballaari, laakiin intaanan hadal, sawirkaasi, sawirkaan profilka soo saaray waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ma waxay gacanta ku hayaan maabkii Somaliland oo dhammaystiran. Fariinta waqooyi beri baa loo diraya. Yar ballaari in yar si dadku u arkaan.
Ma balaan waa sida.
Horta Mawliidow, wasiirkan arrimaha dibadda ee hadda ku sugan Berbera ama saldhigga ay ku leeyihiin Israa'iil Berbera ama territoryga ay ku yeesheen iminka Somaliland ama Africa, waa markii ugu horreysay territory Africa ku yeeshaan ama Soomaaliyaba.
Israa'iil baad sheegaysaa, Israa'iil miya?
Israa'iil baa sheegaya, haa.
Haye.
Haddii qof hayo meel kale ay ku leedahay, wuu noo sheegi karaa. Annagu qiiro iyo kuma noolin iyo wax kale.
Meel ma jirto, waa markii koowaad ay xaggaa ku yeeshaan.
Waa markii koowaad ay Africa ku yeeshaan dhul military space oo ay iyagu ka duulaan ama saa jeceshay financial isaaqu ka helaan, deposit diplomacy ka helaan. Waxaad idinku jeceshiin u dhig. Laakiin macnaha Israa'iil Qubris waxay ku leedahay saldhig, Greegana waxay ku leedahay saldhig, Berberana waxay ku leedahay saldhig. Ma garanayo de waxay ku kala duwan yihiin. Idinku saldhiggaas mala waxaad wax weyn baad u aragtaan. Saldhig macnihiisu waa gaanjo bamba. Waana markii ugu horreysay Geeska Afrika ama Soomaaliya ku yeeshaan. Khasaarada iyo faa'iidada reer Sheekh Isxaaq baa noo sheegi doonaa. 2 sano kadib baan iswareysanaynaa.
Idinka maxaa khatar muxuu idinku yahay idinka? Faa'iido se muxuu idinku jira? Su-aasha ku weydiiyo taasa.
Dee khasaarada iyo faa'iidada, dee ganacsiga ninkii furtaba khasaarada iyo faa'iidada garanaya, mogta.
Haye.
Ciddii keensatay ee soo keensatay ee dhulkan keensatay baa khasaaradeeda iyo faa'iidadeeda taqaana. Annaga culaysna naguma hayo, dhibna naguma hayo, laakiin wan yar agoo baan isweydiinayna, halkan isugu iman doonaa khasaarada iyo faa'iidada ay
Walaal, idinku ayaa.
Khasaarada iyo faa'iidada ay leedahay.
Intaas sheegana taa.
Idinku ayaa.
Qofkan Israa'iil aqoonin, dee waa qof aan
Maxamed.
Mud yara gal, haa.
anigu intuusan imanin warbaahintiina ka hor baa warbaahimada kale ee iyagu leeyihin soo daayeen, idinkuna maydan sii dayn oo isagoo Berbere kusoo dhow ama soo socda ma I don't know, teknolojiyadda idinka xun ma aydan idinku baahin inuu nala imanayo, laakiin iyagaaba baahiyey oo sheegay inay halkaa aadayaan. 40 daqiiq kadibna meeshuuba ka degay markii lasoo baahiyey. Marka anigu waan idinku mahadcelinaya.
Meel ka hor may Somaliland way qarisay, way ogeyd, laakiin way qariyeen Somaliland, may sheegin.
Ha, dee taasina waxay sababaysaa, taas waxaan ka wadaa ujeedada inaad fahantaan u malaynayaa faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay.
Xalay
In Israa'iil maanta timaado space Africa ka mid a ama Soomaaliya ka mid a, dee anigu
Inagoo dad Soomaaliyeed bay nahay dhammaantiin, isku keen dar.
Ha, goodna use uma arko.
Sax. Maxaa Soomaali
Goodna use maadaama Israa'iil si fiican u aqaano ninkan 10 sanad ka hor, Octoobar sanadka sanadkiisii, Addis Ababa joogay wasiirkan oo lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Etoobiya oo la kulmayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya oo Addis Ababa ka tegey isagoo dana siyaasadeed kale. Marka anigu maanta waxaan u arkaa, dee idinku, anigu aragtidayda anoon cidna ku duraynin, maanta waxaan u arkaa caqabadii ugu horreysay inay u diyaar garowdaan.
Caqabadii ugu horreysay ee dhibaato iyo
Ha, inaa u diyaar garowdaan.
Waay.
Ma u diyaarsan tihiin?
Xagee ka imanaysa marka caqabadaas?
Meelo badan ba dee. Anigu Israa'iil cadow kumay, Israa'iil inta cadow waa la garanaya, mogta.
Waa balmuli dee ma waan daalay.
Horta ayaa inantu waxay ka hadlaysaa Islaam ahaan Israa'iil, maadaama dhulkaa la siiyey. Horta arrintan dhulka lama hubo, laakiin dhul baa la siiyey.
Idinku waad faraxsan tihiin oo happy baad ku tihiin, bas sababtaad ugu tihiinna waxaan ma garanaysaan. Haddaad waxaan baari lahaydeen, xaqiiqda saxda waad ogaan lahayd, hurdada ka kalahay. Marka Jirow, Mawlidow, sorry, Mawlidow, anigu waxaan u arkaa maantay albaabkii ugu wanaagsanaa. Anigu be careful baan oranaya weeragii ugu dambeeya
Waay, waa bal Mawlido hadba hadalkiisii qodha harada.
War waan ku siinaya horta, ii kaadi.
Waan daalaysan, hadal badan bay hayee.
Horta qofka hadlaya Muud yara gal horta. Qofka hadlaya reer ama dee waqooyi bari ama Puntland.
Mawlidow, Mawlidow, hadal kamaadi siin mar labaad.
Horta waan ku siinaya, kaadi. Horta inaad qofka inaad markiiba ku boodaan maaha.
Faraxsan Mawlidow, u dhiib, waa dhegaysanaya.
Ma waxaa la doonayaa wixii khatar haddii la sheego inaad markiiba aad tirahdaan annagaa lanoo jeedaa iyo aqoonsigayga laga xuyey. Waxaas maaha. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isdejiyo, qodobada laga hadlayo isagu wuxuu ku diri karo ama si uu u arko uu sheego.
De qofku Mawlidow, isaaqa waxay kuu turjumaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo adiga.
Walaal, maya dee
For example, hadda qolkanaa saaran tahay, sideed isaaqa kula saaran, se ma maamuli kartid. Marka Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan oo 2 milyan oo isaaq Hargeysa ku haya Oo Etoobiya ku furan tahay, Jabuuti ku furan tahay, isdhegaysanaynin, degdegaya, istaraatiijiyadooda garanaynin, amnigooda garanaynin, nabadooda garanaynin. Haddana halkan ani TikTok ba sidan uga qaylile. Marka adduunka sidaa uga shaqeeyo, anigu waan aaminsanahay inaysan responsibilityga iyo dhibaatada maanta ay kow idii tahay. Dhinaca doontid u qaado.
Way, waan qaadanaa. May wixii talaa way. Waxaan weydiinayaa Sabtalow, arrintaa la sheegay, khatartaa la sheegay.
Waaye ballaari horta inaad arrintaa su'aalaha weydiin yar ballaari. Maabka Somaliland baan muujinayaa waxa weeye Maya walaal, dee mawlidow, dee ma dhega.
War maamka Somaliland waa la yaqaano, waxba muujinaya.
In Iska daaya haddaba.
Mawlidow, ballaari. Waani ballaari dee balukaadi niyo.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye,
Yaa libaaxu inaad balukaadi dee anaa hadalka iskale.
Khatartu ma kuu muuqataa?
Mawlidow, dee Israa'iil bay ogeyd.
Khatartii arrimahaas oo dhan waan ka jawaabaya Mawlidow, yar ballaari walaal.
Israa'iil bay ogeyd.
Yar ballaari. Thank you very much. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel wuxuu gacanta ku hayaa sawirka aad arkaysaan, Soomaaliyey, ee uu guddoonsiinayo isagaa ka keenay. Sawirkan waxa uu soo dhiibay ama hadiyadan waxa uu soo dhiibay Netanyahu. Bilada uu gacanta ku hayo.
Riposte taabta, riposte taabta, okay.
Repostina taabta, qolkana shargareeya. Hadiyadda uu u keenay Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, waa dahab iyo I don't know, emerald iyo diamond.
Sawirku si fiican uma muuqday.
Waxay tahay.
Waxaan rabnaa inaad sawirka, magaratay, zoom gelisid, magaratay, zoom gelisid.
Maya, sunwe waa maabkii Somaliland oo dahab ka samaysan oo uu soo dhibay Netanyahu, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qof yani
Ilaa halkee ku jirta marka? Waa intii British la isku oran jiray, sax?
Ah, waa Somaliland British Protectorate intii laysku odhan jiray oo dahab ka samaysan.
Sax.
So hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu.
Horta dahabku muxuu ugu taagan yahay dahabka, arrinta dahabka ka
Yacni waa hadiyadaha ugu qaalisan ee adduunyadu iswadaarsato, Mawlidow.
Sax, waa gartay.
Hadiyaddan waxaa soo dhiibay Netanyahu, wuxuu u soo dhiibay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waa maabkii Somaliland ee 1960 wey. Horta runtii waxaan very proud ku ahay
Oo ilaa yoocada marka.
Waa ilaa yoocada wey, maasha Allah.
Garow dushiisa.
Ha, runtii waxaan doonayaa inaan ugu mahadnaqo arrinta Netanyahu.
Garow waan ka reebo, macnaha yoocada agteeda weeyaan bayna oran karnaa, sax? Garow dowlad gaar weeyaan, sax.
Ha,
Puntland.
Hadiyadda horta Netanyahu waan ka guddoonnay inuu aqoon u yeeshay oo uu gartay inuu maabkii Somaliland ee sida doonta u samaysnaa ama wax weeye 1960 map Somaliland British Protectorate inuu runtii usoo hadiyadeeyey oo uu wasiirkiisa arrimaha dibadda weliba oo ah wasiirka ugu qaalisan ee dowladda Israel inuu runtii noogu soo dhiibay oo uu isagu hadiyadaasi weliba waxay ka koobnayd, I think, in emeralds iyo diamonds iyo dahab ay ku dhex jiraan oo maabkii Somaliland buu u keenay. Hadiyadda horta Cabdiraxmaan Cirro wuu guddoomay, waana maabkii Somaliland. That means waxa weeye diyaaradihii maanta ka kacay airportka Berbera iyo maraakiibtii dagaal ee joogtay Red Sea-ga ama
Way maabka markaa waxaan ku weydiinayaa, waxaa dadku is weydiinayaan, maabku waa la yaqaano, waa kii Somaliland. Sababta Israa'iil ay maabka Somaliland usoo dhiibayso ma waxa weeye in arrintan maxaa laga faa'iidaya? Ma in dadka la kiciyo? Ma in dagaalo kale la abuuro? Maxaa macnaha ku jira? Muxuu yahay iyo faa'iidada ku jira?
Macnaha ku jira, walaal, wuxuu yahay inay maanta waxaad ogtahay 18 diyaaradood oo nooca bomberka ah ee nuclearka xambaara iyo F-35 oo ah oo diyaaradihii ugu dambeeyey uu Maraykanku ama maaragtay reer Yurub soo saaraan inay Inay Iiraan ku weeraray, inay maanta dul joogeen oo ay Hargeysa iyo Berbere iyo ilaa Laasacaan ay gaadheen.
Iiraan ku weeraray.
Oo imika waxaan arkay warbixinii ugu dambeeyey gobolka Sool ka imanaya iyo maamulka Barsaabka Firdhiye inay soo dhigayeen diyaaradu, anagana wayna soo gaadheen. Yacni waxa weeye waana dhul Somaliland ka mid a oo dee marka waxaaba ku cadaynaysaba in wasiirkii arrimaha dibadda uu hadiyadda uu soo dhiibay Somaliland, yacni ilaa halka annaga gacanta ku hayna messagekaas.
Marka Dahabkaas, dahabku wuxuu yahay markaa ma loo turjuman karaa Israa'iil inay leedahay Somaliland meel dahab ku jiro oo dhayman ku jirto weeyaan, oo annagu magaranaysaye aanu leenahay oon wax ku leenahay oo aan aqoonsanay? Marka ma laga yaaba arrintaas inay Israa'iil leedahay waxaanu helnay meel kale oo dheeman ku jiro oo dahabka ay wax kale ay iyagu leeyihiin, meel ay iyagu leeyihiin oo kale ay ka soo qaadayaan?
Aad iyo aad walaal, maya, Arrintaasi waa, Mawlidu, waa very good question, waa bay caddahayba ay sababtu tahay.
Somaliland ku wareejinaya. Arrinta la isu dhiibayay arrintu, waayo beri hore Abiy Axmedna wuxuu u dhiibayay nin khariiradii Soomaaliya.
Waa marag madoon weeye, waa marag madoon weeyaan. Good point, sax, u socdo.
Ha walaal.
Marka bal sawirka interpretation ku samaynaya, turjum.
Waay, sawirkan sawirkan uu Netanyahu soo dhiibay iyo hadiyadan wasiirkiisa arrimaha dibadda uu soo dhiibay baan diyaarad doonaya inaan dul istaago.
Sidii Abiy Axmed u dhiibayay
Anigu
Ma Somaliland inuu qaato rabo markaa Netanyahu, oo macnaha sir baa arrinta ku jirta? Maxaa ku jira?
Ma walaal, ma ii kaadi, Mawlidu, saa maaha.
Waxa weeye horta maanta 18 diyaaradood oo nooca diyaaradaha dagaalka ah ee 2026 F-35 iyo B-52 iyo F-36 ayaa waxay dul habaabayeen Somaliland British Protectorate oo ay ugu sokayso Yoocada. May kamay tallaabin Yoocada, oo wasiirka arrimaha dibaddu iyo difaaca gaashaandhigga Somaliland haddaad eegto website-kooda waxay qoreen inaanay
Goormay markaa diyaaradu goormay Yoocada tegeen, macnaha ay soo
Waxay tageen 8dii saacadood ugu dambeeyeyba imanka, ilaa intii wasiirka arrimaha dibadda ku sugnaa Somaliland, wasiirka Israel uu ku sugnaa, waxay tageen.
Adigu Warbixinta markaa inay Yoocada tegeen halkeed ka haysa markaa xogta?
Waxaan ka helay, walaal, website-ka wasaaradda difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaandhigga qortay iyo Israelba. Marka waxa weeyaan message bay ahayd loo dirayey.
Marka dhakaday ka sawireen baad leedahay oo macnaha
Dhakaday ka sawireen, dhakaday ka sawireen.
Gravitational information system.
Ha, gravitational.
Aan halkaa media point ku yidhaahda, diyaaraduhu waxa ay safe security ku ahaayeen xadka Yoocada, Wajaale iyo Jabuuti Lawyacado, saddexdaa meelood iyo Berbere ooda ay shiishka ku hayeen marka horeba. Saddexdaas heegan difaac kaga ay heegan kaga jireen, top secret oo maxaan ku dhahdaa.
Way hawada Soomaaliya ay la leenin.
May gaadhin hawada Soomaaliya, May gaadhin.
May gaadhin, may gaadhin, may gaadhin. Hawada Soomaaliya may gaadhin.
May gaadhin.
May gaadhin, kamay bixin khariidadeeda.
Mawlida, marka anugu warbixinahaasaan doonaya inaan ku siiyo. Waxaan doonaya inaan ku siiyo, haddaad eegto imika website-ka aircraft Somaliland aircraft ama Mossad wax wey aircraft website haddaad eegto, waxaa ku qoran inaanay Somaliland waa la eedeeyey. Waxa la yidhi diyaarado dagaal bay Israel u dirtay Somaliland, laakiin Israel way cadaysay, waxay yidhahdeen British Protectorate baan anagu ku ekayn ilaa Yoocada Laasacaan ay dul mareen, Werwed, Buuhoodle, ilaa intaasoo dhan bay square ka hayeen. Haddii xataa dhaqdhaqaaqyo ciidan bartaa ay ka bixi lahaayeen oo Dhulbahante baabuurtiisii yarayd iyo wixii uu soo kicin lahaa, dee anuu ma garanayo, khasaare weyn baa dhici lahaa runtii. And I'm very proud inay dadka halkaa jooga ee Sool Bari jooga aanay dhaqdhaqaaq ciidan samayn.
No, waa safe. Dadku waa safe dadka.
Ha, safe weeye. Lama ridin bambooyin.
Dadka la weeraraan uma jeclin dee.
Diyaaraduna maanay duqaynin runtii. Arrintaa anigu waan ku hambalyanayaa wax weeye.
You should be safe. Okay.
Ah, dadkeenni weeye inaanay wax weeye Ilaahay kuma samata diiday aanay halkaasi Haa, waan ugu mahadnaqayaa runtii dadkii halkaa ka shaqeeyey.
Inaan gacan kor lagu kaxayn oo
Friir laftirkiisu waa nin fahamsan, dadkiisana ma raba in la halago oo waxa weeye in dee B12 iyo F-37 lagu garaaco ma raba isaga laftirkiisu, waana nin faham badan dee oo siyaasadda soo Hargeysana uu yimi. Runtii ninkaasi waan u mahadnaqayaa.
Soomaaliya lafteeda maxay u aamusantahay? Waa isweydiinaa ilaa waqtigan.
Maanay wax statement kamay soo bixin, walaal. Soomaaliya waa la aamusiiyey, waxa la jabiyey shuruudeedii ahayd waxaanu difaacaynaa airspace-ka Soomaaliya. Runtii been baa laga dhigay. Wasiirkii ugu qaalisanaa ee wax weeye abid xataa dialogue wafdigan loo soo diray Somaliland ee Mawlida walaal yimi, xataa Africa weligii muu tegin. This is the first time in history Horn of Africa in yacni in 18 diyaaradood oo nooca dagaalka ah baa hogaaminayay.
Waa arrintii fiisaha iyo arrintii hawada iyo arrintii
Mawliidow, waxaa su-aal ii weydii. Wasiirka arrimaha dibadda magacii ku dheh.
Su-aasha waxaa ka horeysa adigu tii adiga aan kuweyd adigu aadna weydiisay baa jawaabteedii aan kuu haynaa.
Wasiirka rabaa magaciisa inay sheegtaan.
Meel
Magaciisa ii sheeg, magaciisa.
Mawlida, marka anigu Mawlida, adiga hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka waqooyi bari buu ayuu ku daray federaalka.
Su-aal baa ku weydiiyey. Wasiirka kuu yimid magaciisa ii sheeg.
Ikaadi walaal, ikaadi walaal, ikaadi. Mawlid baan walaal doonaya inaan ku weydiiyo. Mawlid baan la hadlay walaal, ikaadi. Mawlid, adiga su'aal.